Maanta ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Garbaharey shir ay iskugu imaadeen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, ururka hooyooyinka, midka dhalinyarada iyo ugaaska gobolka Gedo, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Kulankan oo looga hadlayay xaalada ka jirta gobolka Gedo iyo khilaafka Jubbaland oo haatan meel adag maraya ayaa waxaa loogu baaqay madaxweynaha dalkani Soomaaliya in uu dhexdhexaad ka noqdo arrintan. Xilli ay warbaahinta la hadleen waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, baryahan waxaan la soconnaa waxyaabaha dhacdhacayay oo guud ahaan gobolkan aanu degannahay ka dhacayay iyo dadkayaga hadafka ay aaminsanaayeen ee in muddo ahna ay ku dagaalamayeen. Macnaha inaan caddayno oo annagoo ah bulshadii Garbahaarey iyo mas-uuliyiinteedii inaan caddayno waxyaabaha dhacdhacayay inaysan ahayn wax wax naga bedeli karo ama aragtidayadii iyo hadafkii aan ku soconnay wax ka bedeli kara inaysan ahayn inaan caddayno. Ajandahanaga shirka ee ugu muhiimsan kaas weeyo.
Maamul baa ka jiraa la yidhi intii muddo ah. Annagu waa joognay, dadka shacabka degan baan ka mid ahayn. Shacabka isaga ah ee hoggaanka isaga ah isbeddel ma sameeyo. Lixda degmo, Baardheere, Buulaxaawo, Luuq, Doolow, Garbahaarey, Ceelwaaq, wax isbeddela ma keenaan.
Marka waxaa weeye mas-uuliyadduna saas maaha. Wixii aad sheegtay waxay noqotay anaa hoosaasinayo, way isdhigteena Gadaha lagu soo duulo, wiilashoodana ha laysu macbilo. Wiilashannadu isma laynayaan. Kan halkaa Axmed Madoobe joogay taalada markaan taagnaa qalbigu iga taageerayo muu hadli karin. Nin walbana huqdi iyo ciilka waa qabaa.
Waxaa weeye walaalayaal, waxaad ogtahay makuu sheegaa baana haysato. Annaga 12 sanaan qoraxdaan taagnayn, gurbaan garaacaynay. 12-kaas sano ayaan isdaynay. Horta ninka hadda ay u sacabatumayaan qoon annaga naga midka ah oo walaalahaana ah oon meelna naga jirin ee deegaanka nala leh oo magaca nala oo sumcadda nala leh, kuwa ay u sacabtumayaan hadda maanta ninkay u sacabtuma horta waa ninkaan annaga 12 sano isdaynay oona annaga ayaa isaga annaga aan kala baxnay, waxba iskuguma kaani jirin. Annagana Gadaana la dhahaa, Jubbaland Gaday leedahay, isteedka dhan annagaa iskale. Asagana Afmadow iyo Bu'aale iyo meelahaasuu taagtaagan yahay.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo gobolka iyo marxaladda uu ku jiro. Shalay waxaan u mahadcelinayaa siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi. Waa soo dhowaynayaa fikirka ay maaragtay ay sheegeen iyo Jubbalanta xorta ah, shirweynaha ay ballamiyeen ama ay cilaamiyeen oo ku aadan Agoos, xilliga oo Axmed Madoobe ay ugu eg tahay doorashada. Aad baan u soo dhowaynayaa arrintaas, waana arrinta aan annagu qabno.
Oo xaqiiqo ah, arrintaas ayada ah markay saa u dhacday oo Gaba ay ka dhacday oo maamulkii Gado uu lahaa si xoog ah dowladdii intay ku soo duushay tillaabtaas ayada ah laga qaaday, ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland oo caasimadda labaad joogtay oo reer Gedo, waxaa arrintaas ayada ah ay ku noqotay wax la yaab leh bay ku noqotay. Reer Gadana wuxuu ahaa dad dowladnimo jecel oo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed jecel bay ahaayeen. Waxayna ahayd xataa dowladu hadday xun tahay, dowlad xun dowlad la'aan ayay ka roon tahay oo ka fiican tahay. Arrintaas ayada ayay qabeen. Maantana waxay taagan tahay in arrintaas ayada ah ay ogaatay in wax ummadda u garqaada oo dowlad ah ayna jirin. Maxaa keenay? Duunyada meeshay ka diddo lama marsiin karo. Dad maxaad mooddaa marka ayadoo adduun iyo Soomaaliya oo dhan la og yahay Jubbaland waxaa laga diday meesha la yidhaahdaa Kisma.
Si kastoy ahaato, kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Garbaharey ay ku sugan yihiin gobratoore iyo ku-xigeen uu soo magacaabay Axmed Maxamed Islaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.